Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waxaan u dirayaa fariin nasteexa ah, waddankana u faa'iide ah, adna ajir aad ka heli doonto, ummad badan inay igula coloobi doonto, adiga laftaadana in lagaa yeelo lagama yaabo. Maxay tahay fariintaas? Anugu waddankan 91-kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba anugu weligay nin dibad u baxay may, xaj aan tagay mooyaane. Waddankani wuxuu u garbaduuban yahay geed qaad la yidhaahdo iyo dadka sida xayawaanka daaqaya. Anugu way qaylaan odhan maaye, dadka sida xayawaanka daaqaya cajilka afka ku haysta ayuu waddankani u garbaduuban yahay. Muusow, adoo maanta madaxweynihii ah, waxaad heli karaysaa haddii aad inta qayilayso oo dhan xukuumaddaada ka saarto iyo dowladnimada ka saarto, waxaad heli karaysaa kumaankum jaamacada ka soo baxay oo wada mutacalimiin ah, oo wada masterate ah, oo jaamacad caadi ah, oo Ilaahay ka cabsanaya, oo markii ay jaamacadaha ka soo baxeen magaalo walba suuqa uun fadhiya oo makhaadaha fadhiyaad helaysaa oon qayilin. Waxaan markaa maanta anu codsi ahaan kugu soo jeedinayaa, nasteexaanna kugu soo jeedinayaa inaad ka joojiso xukuumadda Somaliland dadka qayilaya ee xafiisyada fadhiya, hadhowna ku rawaxaya majlisadoodii waaweynaa ee oodaha ay ku cunayeen, oodaha dhaadheer ay ku cunayeen, hodhodhooda iyo burinta wadan, baabinta waddankan halkaa laga dhorayey. Taas waxa weeyaan waxaan leeyahay, ciddii doonta aniga hay soo aflagaadayso, ciddii doonta aniga waxay doonta hay samayso, laakiin waa laga maarmaan inaan sheego. Hadda wadaadaduna hadday ka hurdaan iyaga nasiibkood. Taasi waxa weeyaan ninka ku qayilaya cashuurta islaanta suuqa fadhida ee yaanyada iibinaysa, ka kaariyoonaha riixaya, ka coosho deer haysta, ka maxayga wixii laga soo ururiyey, ninka ku qayilaya ee ku weyn ee maarata weliba libaax iskaga dhigaya majlisada markuu fadhiyo isagii saaxiibadii. Oo beri hore aan idhi yaana meertada wasiirka Hargeysa joogaayey waa nooc cajiib ah. Waxa weeyaan marna waa qaadka raadintiisii iyo dhaylada Mansoor iyo Ambassador laga soo cunayo iyo bogoska dambe oo hadhow lagu gaafarinta la geeye lagu soo gurayo caleentii dhaadheerayd iyo majliskii la tegayey iyo ilaa caawa saa loo fadhiyo. Dabeedna berri 9-ka xafiiska layra yimaado, dabeedna saaxiibada la yara sheekaysto, dabeedna iskaga tego. Meertada Somaliland ka socotay waa taas. Nin mutacalimaan ahay anigu, nin sheekhaan ahay, qof damiirlahoo wadanihoo wax dareemayaan ahay. Waxaan leeyahay xoolaha lagu qayilayo kuwa bilaa shaqada ah ee waalidada ay u yihiin kuwa qayilaya ciroobay ee yaryar ee makhaadaha fadhiya, shaqada siiya.